Jimciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa ayaa sheegtay in 20 milyan oo qof oo ku nool gobolka Geeska Afrika ay qarka u saaran yihiin macaluul iyo gaajo, iyadoo kal hore intaasi ka yaray tiradu oo ahayd 9 milyan. Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka cuntada ee WFP ayaa sheegtay in afar xilli roobaad oo xidhiidh ah oo baaqday dadkan ku nool dalalka Kenya, Itoobiya iyo Soomaaliya ay qarka u saaran yihiin macaluul iyo gaajo. In ka badan 1 milyan oo qof ayaa ka hayaamay hoygoogii iyagoo baadi goobaya cunno iyo biyo, isla markaana u baahan gargaar degdeg ah. Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka ee WHO ayaa sheegtay inay dunidu u tabaabushaysanayso inay wax ka qabato sidii looga hortagi lahaa macaluul isku beddeli karta masiibo. Yabooh lacageed oo ahayd in loogu deeqo bishii Janaayo ee ina soo dhaaftay ayaa sidii loogu talagalay aanay u soo wada xaroon. Dagaalka ka socda dalka Ukraine ayaa lagu leexiyey deeqihii loogu talagalay in la soo gaadhsiiyo dadka ku nool gobolka Geeska Afrika ee abaaraha xooggani ay saameeyeen, halka dhanka kalena ay la soo darseen caqabado qulqulka maraakiibta qaada shixnadaha ee dalka Ukraine ee ka ganacsada qabadinka, kuwaas oo ay saameeyeen dagaalada ka socda dalka Ukraine ee u dhexeeya Ruushka iyo dalkaasi Ukraine. Qaar ka mid ah dadka ku nool waqooyiga Kenya ayaa warbaahinta u sheegay inay abaartani tahay tii ugu darnayd ee abid soo marta. Dad badan oo Soomaali ah oo xoolo dhaqato iyo beeraley ahaa ayaa ka hayaamay deegaanadoodii, iyadoo abaarta sanadadan u dambeysay ay noqotay tii ugu xumayd ee soo marta guud ahaanba deegaanada gobolka Geeska Afrika. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishinka Caalamiga SomNews.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.